Ani horta madaxweyne miihi, wasiir waxbarashana miihi. Dowladdu muxuu ahaa waxay dhistay iskoolo bilaash ah, dadkii tagaa laga kari lahaa wax kasoo barta, lacag laidinkama qaadayo. Weliba dhiirigelin lay sameysaa, mashaariic kalaa la qabtaa oo waxbarasho free ah oo ilmaha inay ku imaan la jecel yahay. Horta qofka naftiisa ay soo dhaqaajisa soo dhaqaaqaya, qofka inuu dhaqaaqa aan jeclayn lama dhaqaajin karo. Laakiin de madaxda waan u sheegay, waxaan dhahay ilmaha daryeela oo dhulka jiifo ka qaada, meela seexdaan siiya, intaa waa samayn karaa. Waxaa leeyahay ilmaha dhegeysta, maqla, wareesta. Caruurtana waxaa leeyahay dhegeysta waalidiintiina, qaata amarkooda, jeclaada macalimiintiina, waxbarashada jeclaada, ku dadaala akhlaaqda tayada suban, insha Allah.
Kusoo dhawow.
Wallahi baraa la soo dhaweeyey aniga galabta anaa muxuu jeclaysan inaan dhalinyarada qaar la cayaaro, shukulaatadeeda wataa aniga. Soo dhaweyn iyo soo dhaweyn isku dhex jirta waa aniga waa la soo dhaweynaya, anna carruurta yar raba inaan soo dhaweeyo. Sports dhexgal waaye, reer Kismaayona waan dhaqaan aniga, waxaan lahaa waa Brazilian waaye, inkastoo ka baqa galabta inay ku fashilmo, laakiin waa ku faraxsanahay inaan halkan idinla cayaaro, waqti idinla qaato.
Waayahay, inta badanba deegaanka aa ka soo jeedo ee magaalada Kismaayo waxay caan ku tahay tartanka kubadda cagta ee Soomaaliya. Marka la joogona waa maamul goboleedka ugu badan ee ka guuleystay tartanka maamul goboleedyada, haddii la dhaho goboladii horena ama tartamadii kala duwanaa ee lagu soo. Maanta ma difaaci doontaa maaliyaddaas?
Wallahi hadda Kismaayo ahaan kuma cayaarayay, ani ciyaar dharkeelayaan ahay. Laakiin muxuu ahaa Kismaayo maadaama magaaladeeda ay tahay, asxaabtaan la cayaaraya. Haddii Kismaayo iyo loo kala bixi lahaa Xamar waa dhihi lahaa waan difaaca, laakiin hadda shakhsiyadeedaan difaaca insha Allah.
Waayahay, ustaadka, kooxaha caalamka kooxduu taageera?
Manchester United.
Manchester United.
Koox weyn.
La Liigaha iyo Real Madrid iyo Barcelona.
Saas lee waay, haddaa aragto Man United qof taageera Madrid la raaciyaa.
Waayahay, team CR7 aad tahay. Taas marka laga soo gudbo, ustaad Liibaan wuxuu ku caanbaxay shukulaatada ardada ilmaha yaryarka. Barnaamijyadaas yaa kugu dhiirigeliyay?
Wallahi nafteeda ay dhiirigelisay, anaa jeclaystay.
Waayahay, barnaamijkaas aragtidaas cusub inaad keentid oo barnaamijkaas yacni qaab noocay kugu dhalatay markii hore?
Wallahi waxaa arkay dhowr jeer caruuraha caalamka oo haysto horta qofku wuxuu baranaya ama wadan kasto ha joogo ama muxuu tuula ha joogo, laakiin qofku inuu farxad wax ku barto, cuqdad wax ku baranin, cunugii la dilin, jacayl la siiyo, daryeel la siiyo, xanaano la siiyo, la dhegeysto, la maqlo, waa qorshe aan yacni inta badan aan ka jirin deegaanadeena. Taasaan marka jeclaystay in ilmaheenu ay helaan xuquuqda la mid ah xuquuqda caalamka ay helaan intii la gaari karo.
Adi marka iskuulkaaga haddaa wax kaa weydiiyo oo inta badan baraha bulshada ka aragnay caruurtaas, ma qaab lacag la'aan ma wax ka bartiin mise carruurta danyarta qaabkee u fiirisiin?
Jir waa walaal macaan, iskoolka private waaye, qaarna lacaga baxsadaan, qaarna discount ay helaan, qaarna anagaa muxuu ahaa u ogolaan inay bilaash wax ku bartaan.
Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan carruurta marka laga hadlayo, qaara waxaa u badan yihiin derbi jiif magaalada, magaalooyinka ugu waaweyn markaa fiirisid gobollada. Dhalinyaradaasi maxaa kugu qorshaysan haddii mustaqbal?
Wallahi de ani horta madaxweyne miihi, wasiir waxbarashana miihi. Dowladdu muxuu ahaa waxay dhistay iskoolo bilaash ah, dadkii tagaa laga kari lahaa wax kasoo barta, lacag laidinkama qaadayo. Weliba dhiirigelin lay sameysaa, mashaariic kalaa la qabtaa oo waxbarasho free ah oo ilmaha inay ku imaan la jecel yahay. Horta qofka naftiisa ay soo dhaqaajisa soo dhaqaaqaya, qofka inuu dhaqaaqa aan jeclayn lama dhaqaajin karo. Laakiin de madaxda waan u sheegay, waxaan dhahay ilmaha daryeela oo dhulka jiifo ka qaada, meela seexdaan siiya, intaa waa samayn karaa hadal, laakiin shakhsiyadeeda qof bini'aadan ah wacyigelin unbaa bixin karaa le.
Safarkaaga Koonfur Galbeed, Muqdisho iyo Galmudug, meel kale oo maamul goboleedyada dalka maa ku qorshaysan mise?
Iskooladaa la furaya, laakiin dalka dhan inaan tago waa jeclahay, wareegga labadaa ka dhigana insha Allah.
Ugu dambeyntii, fariintaada carruurta Soomaaliyeed ee meel walba ay joogaan iyo waalidiintooda fariintaa u diraysa?
Waalidiinta waxaa leeyahay ilmaha dhegeysta, maqla, wareesta. Caruurtana waxaa leeyahay dhegeysta waalidiintiina, qaata amarkooda, jeclaada macalimiintiina, waxbarashada jeclaada, ku dadaala akhlaaqda tayada suban insha Allah.